الله، الحمد لله، الحمد لله القوي العزيز الرقيب الشهيد، يدبر خلقه كما يشاء بحكمته، فهو الفعال لما يريد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا نديد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائم بأمر الله الناصح لعباد الله على الرشد والتسديد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، saxaabiga caawa aan soo gaarnay insha allahu tacaala waxaa la yidhahdaa Cadiy ibna Xaatim Altai. Wuxuu ka mid ahaa boqoradii Carbeed. Taariikhdiisa waa arki doonaa insha allahu tacaala. Dadkii islaamnimadu ay ka yara daahday buu ahaa, laakiin markuu islaamay kadib Ilaahay subxaana watacaala uu sugay. Dad badan oo boqoro ahaa oo waktigu asagu soo islaamay waxaa la tagtay maaragtay xuruubu ridda bay ka qayb maaragtay dadkii ridoobay bay ka mid noqdeen. Ilahay isaga waa sugay subxaanahu watacaala. Wuu cimriyey, cimrigiisu ilaa 120 sano inuu gaaray baa la sheegay. Cadiy ibna Xaatim Atai taarikhdiisa insha allah caawan wax ka arki doonaa biidni illahi tacaala. Anta aamanta idaa kafaruu wacarafta idaa ankaruu wawafayta idaa gadaruu waaqbalta idaa adbaruu. Cumar bn Lkhadaab baa hadalkaa yidhi. Cadiya ibna Xaatim buu ku yidhi hadalkaas. Anta adigu Cadiyow aamanta waad rumaysay idaa kafaruu markay beeniyeen oy gaaloobeen, yani boqoradii kula midka ahaa markay maaragtay kufriga ku daa'imeen oo nebiga ay beeniyeen baad adigu waad rumaysay. Wacarafta waad ogaatay xaqii idaa ankaruu markay inkireen oo dafireen. Wawafayta waad oofisay ballantii nebiga sala allahu calayhi wasalam idaa kadaruu markay ballantii ka baxeen. Yani wixii la isku ogaa islaamnimadii Nebi Maxamed sal ly slam uu ku ogaa iyo ballantii ay la galeen mubaayacadii, markay in badan oo kamida boqoradii ay ballantii ka baxeen oo ridoobeen, adigu waad oofisay ballantii nebiga aada la gashay. Wawafayta waad oofisay ballantii nebiga iyo cahdigii nebiga sala allahu alay wasalam idaa kadaruu markay ballantii ka baxeen. Wa aqbalta waad soo jeesato xaqi baad usoo jeesatay idaa adbaruu markay kasii jeesteen. Cumar bn Lkhadaab baa hadalkaas yiri. Fi sanati taasica lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriga, sanadkii sagaalaad, 13kii sano ee Maka la joogay, waxaad ku dartaa 8 sano oo Madiine la joogay, waa 21. Sanadkii 22aad wey, sanadka sagaalaad fatxu Maka kadib wey, dadkii soo islaam uu kamid ahaa. Fi sanati taasica lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriga, daana waxa u hogaansamay lilislaami, islaamka waxa u hogaansamay melikun boqor min muluki alcarabi, boqoradii Carbeed kamida, bacda nufuurin carar kadib, markuu muddo cararahayay kadib, xaqa ka cararahayay. Walaana waxa u jilcay liliimaani, iimaanka waxa u jilcay bacda icraadin, walaana wuu u jilcay liliimaani, iimaanku u jilcay bacda icraadin ka jeedsi kadib iyo wasadin horjoogsi, dadka xaqa laga horjoogsado kadib, markuu muddo badan xaqii kasii jeeday dadkana uu ka hortaagnaa kadib ayaa Ilaahay qalbigiisa u jilciyey iimaankii. Wa acطaa wuu siiyey addaacata amar qaadasho iyo daaco lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayuu daaco siiyo u hoggaansamay.
Bacda ibaa-in, diidmo kadib, markuu muddo badan diidahayay. Qisada kusoo islaamayna waan arki doonaa, waa qiso cajaa'ib badan. Dalikum kiina aan ka hadlaynaa, boqorka hadda aan sheegno islaamka uhogaansamay, muddada badanna ka cararahayay. Dalikum kiinaasi huwa Cadiy bnu Xaatim Adaa'i weeye, alladii kii weeye yudrabu loo soo qaadan jiray almathalu tusaalaha bijuudi abiihi, deeqsinimadii aabihii. Aabihiis oo Xaatim ah ayaa wuxuu ahaa nin ku maaragtay ku magac baxay deeqsinimo, kula magac baxay oo carab oo dhan ka magacaaban. Rag la tilmaami jiray oo boqoradii carbeed ka mid ah ayuu ka mid ahaa xilligii jaahiliga, aada u deeqsiyoonaayo, dadkana wax tari jiro oo kaalmayn jiray. Waxaa la sheegaa Xaatim wuxuu degi jiraa meelaha wadooyinka ee jidadka dadku ay ku safraan. Dabna waa shidi jiray si dadku ay usoo raacaan dabka habeen hadday tahay, iftiinka dabka loo soo raaco. Eriyada xaafadda uu degan yahay buuraha ku yaala korkoodu dab ka shidi jiraa layihi. Yani dabkaasi min meel fog laga soo arko, dadka socotada ee safareyda ah ay kusoo hirtaan. Marka nin sidaas uu ahaa oo deeqsinimo iyo martisoor ku caanbaxay baa dhalay oo boqor ahaa la jeclaa, kadibna boqornimadii aabihiis uu dhaxlay isagu. Dalikum kiina aan ka hadlaynaa huwa Cadiyu bna Xaatim Atai weye, aladi yudrabu loo soo qaato almathalu tusaalaha iyo halhayska bijuudi abiihi, deeqsinimadii aabihiis. Warisa wuu dhaxlay Cadiyu alri'aasata, madaxtinimada, can abiihi, aabihii buu ka dhaxlay oo nin xoog iyo afgembi ku qabsaday ma ahayn. Famallakadhu waxaa boqoratay Dayi'un baa boqoratay, qabiilkii reer Dayi'i ayaa boqraday oo boqor ka dhigtay. Famallakadhu waxaa boqraday oo boqor ka dhigtay oo ku caano shubay Dayi'un, reer Dayi, caleyha dushooda, oo boqor bay ka dhigteen. Wa faradad lahu waxay u qoondeeyeen alrubca, afar meeloodow meel, fii qanaa'imihaa, qaniimooyin waxyaalaha ay soo dhacaan. Qaniimo ma ahee, carabi ahaan baa qaniimo loo leeyahay. Waxyaalaha ay soo boobaan oo soo dhacaan afar meelood oo meel baa asaga loo qoondeeyo la siin jiray, maadaama boqorka cidda uu yahay, martidiisa iyo inuu ku soorto oo maaragtay uu kaga maarmo ummadda oo uu magaciisa iyo sharaftiisa ku ilaashado oo nin hantiilaha u noqdo darteed ba afar meelood oo meel wax alla waxay soo helaan bay siin jireen, gurigiisa ugu keeni jireen. Wa aslamad way u hogaansantay ilayhi, wa aslamad way u dhiibtay ilayhi asaga alqiyaada, hogaankii bay u dhiibeen oona hogaamay dheheen. Walamaa goortii sadaca arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii sharafta laha uu la jahray oo caddaystay bidacwati alhudaa walxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa wadatay xambaarsanayd iyo maaragtay tawxiidkii markuu caddaysto, fasdac bima tu'mar la yidhi. Walamaa goortii sadaca arasuulu lkariimu, rasuulkii sharafta lahaa uu la jahro caddaystay sala allahu calayhi wasalam bidacwati alhudaa walxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa ahayd, oo wadaanad lahu ay u hoggaansantay alcarabu carab xayan bacda xayin, qabiilo qabiilo iyo laf laf ay ugu hoggaansameen. Waa furashadii Maka kadib, markii Ilaahay uu leeyahay wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Mar haddii carab Quraysh laga adkaaday oo Maka la qabsaday, carab oo dhan waa isdhiibeen. Oo wadaanad lahu nabiga ay u hoggaansantay alcarabu xayan bacda xayin, qabiil qabiil iyo jilib jilib ay u hoggaansameen. Raaca wuu arkay Cadiyu, ninkii Cadiyi ahaa, fii dacwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, dacwadii nebiga wuxuu u arkay zacaamatan, madaxtinimo oo tuushiku sigayso an taqdiya inay ka takhalusto calaa zacaamatihi, hogaamintiisii iyo madaxtinimadiisii.
Madaxtinimadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sidii carab u ajiibtay iyo sida looga dambeeyey saxaabadii nebiga, Allah ka raali noqdee, siday nebiga maaragtay ugu xiran yihiin oo u maqlayaan markuu arkay, wuxuu istusay inay tahay hogaamin iyo madaxtinimo midiisa ka takhalusayso oo tirtirayso. Wa riyaasatan inay tahay ri'aaso iyo madaxtinimo satufdii keeni doonto ilaa isaalati ri'aasatihi riyaasatihi riyaasadiisa mid tirtiri doonto, tirtirid ay tirtiri doonto ri'aasadiisa iyo madaxtinimadiisa. Facaadaa wuu la colaytamay alrasuula salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkuu la colaytamay ashadda alcadaawati, cadaawad iyo colaytan midda ugu daran. Wa huwa laa yacrifu, asagoon garanayn rasuulka oon dadkaba ka aqoonin, maqal wuxuu maqlay un wey wuxuu maaragtay kula colaytamahay, kula colaytamahay. Wa abqadahu wuu carooday acdama albugdi, caro midda ugu daran, qabla an yaraahu inta uusan ba arkinbo. Maxaa yeelay madaxtinimo ilaashanayaa, islaamku hadduu soo gaarana haddee dulmigan uu haystay iyo waxaan haysan mahayo, halkaasuu ka bilaabo marka inuu collay. Wax ka wanaagsan baa ilaahay ugu bedelaya hadduu islaamo oo hanuun iyo diin iyo caqiide iyo tawxiid buu helayaa, laakiin asaga hadda adduunyada muuqaalkeeda markuu arko waxaana wax la ah ayaa la ah. Wadalla wuu ahaaday oo uu ku sugnaaday calaa cadaawatihi, cadaawadiisa lilislaami, islaamka uu qabay, qariiban wakti ku dhow min 20 caaman, 20 sano wakti ku dhow ayuu cadaawad daawaday oo islaamka u qabo. Xataa sharaxa allahu, ilaa ilaahay uu ku sharxay oo u waasiciyey sadrahu, xabadkiisa, lidacwati alhudaa walxaqi, dacwadii xaqa iyo hanuunka ahayd iyo islaamnimadii. Marka dambe ilaahay xabadkiisa oo ku sharxay oo islaamay. Waliislaami Cadiy bni Xaatim, waliislaami islaamnimadii Cadiy bni Xaatim qisatun qisa ku sugan oo laa tunsaa lama ilaawaan ah, qisa aan la ilaawi karin ayaa ku sugan siduu kusoo islaamay. Falnatruk aan u dayno lirajuli ninka nafsihi naftiisa waa Cadiye alxadiida, sheekada aan u dayno iyo warka, can qisatihi qisadiisii sheekadeeda iyo warkeeda. Fa huwa isaga ayaa bihaa qisadaasi awlaa mudan, wa biriwaayatihaa warinteedana ajdaru asagaa ku habboon. Qaala Cadiyun, Cadiy wuxuu yihi isagoo ka warramaya qisadu kusoo islaamay: maa min rajulin nin ma jirin oo min alcarabi carab ka mid ah oo kaana ahaa ashadda minii mid iiga daran karaahatan nacayb lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka loo qabo, xiina goortii samictu bihi aan maqlay. Nin iga necab nebiga ma jirin buu leeyahay. Dabcan dad ka necab waa jireeni, dad gaalnimadoodii iyo cadaawadoodii kuwa dhintay baaba jire. Qof walba haddi wuxuu isleeyahay markaa colaad badan qabto, waxa isleeyahay qof kaa colaad badan ma jiro. Saasuu markaa nin walba saasay la taha. Markaa ma min rajulin nin ma jiro min alcarabi carab kamida oo kaana ashadda minii iga daran karaahatan xagga nacaybka lirasuuli llahi sala allahu alay slam rasuulka loo qabo, xiina samictu bihi markaan maqlay. Faqad kuntu waxaan ahaa buu yidhi, wuxuu ku colaysanahaya buu sheegaya markaa. Faqad kuntu waxaan ahaa imra'an nin baan ahaa shariifan sharaf lahoo tolkiisa dhexdiisa magac ku leh. Wa kuntu waxaan ahaa nasraaniya nin nasraani ah oo diinta nasaarada haysta. Wa kuntu waxaan ahaa asiiru mid ku socdo fii qowmi qoomkayga dhexdiisa mid ku dhex joogo, bilmirbaaci afar meelood meel baan ku dhex joogay tolka, oo waxay soo helaan oo dhan markii afar loo qaybiyo meel baa keliga laysiin jiray. Fa aakudu waan qaadan jiray alrubuca afar meelood oo meel min qanaa'imihim waxay soo helaan, kamaa kaana siduu ahaa yafcalu mid sameeya gayrii dadka aan aniga ahayn oo kayrkay ah oo min muluki alcarabi boqorada carbeed ah. Sidaa unbay iyaguna ahaayeen. Boqor walba wuxuu lahaa qoondo iyo wax asaga gooni u ah. Falamaa goortii samictu aan maqlay birasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka iyo soo bixitaankiisa iyo dacwadiisa, karihtuhu waan nacay, waan dhibsaday. Walamaa goortii caduma uu weynaaday amruhu amarkiisii oo islaamkii uu maaragtay soo shaacbaxay, Oo wastadad ay gaamurtay, uu gaamuray, ay gaamurtay shawkatuhu cududiisina markay gaamurtoo xoogeystay islaamkii, oo wajacalad ay bilowday juyuushuhu ciidamadiisii wa sarayaahu ilaaladiisii tushariqu inay bariyeysanayso wa tuqaribu inay galbeedaysanayso fii ardi alcarabi dhulkii carbeed, marna bari ay u socoto marna galbeed, oo saa loo arladii o dhan loo gaaf wareegayo. Ma jeedid markii Maka la furtay ee dacwadii la faafiyey, ilaalo iyo sahamo iyo ducaad iyo fariimo ayuu meel walba nebigu u kala diray, ayuu u kala diray. Taas markaa iyadaa wey. Walamaa caduma amruhu, markii nebiga amarkiisuu weynaaday oo xoogeystay, oo washtadad shawkatuhu shawkadiisii iyo quwadiisiina ay gaamurtoy xoogeysatay, oo wajacalad ay bilowday juyuushuhu ciidamadiisii wa saraayaahu ilaaladiisii tushariqu wa tuqaribu inay marna galbeedaysanayso marna bariyeysanayso fii ardi alcarabi dhulkii carbeed. Qultu waxaan ku idhi liqulaamin lii, wiil addoon aan lahaa oo yarcaa ibilii geela ii raaci jiray baan waxaan ku idhi: laa aba laka gablame, laa aba laka hooge go-e, acdid lii ii diyaari min ibili geelayga xaggiisa waxaad iiga diyaarisaa nuuqan halo simaanan goolal oo cayiloon oo sahlata alqiyaadi la hogaamin karo, hogaamintooda ay sahlantao hayin ah, oo warbidha iigu soo xir qariiban minii meel ii dhow, inuu ku baxsaduu rabaa ku cararo. Warbidhaa iigu soo xir qariiban minii meel ii dhow iigu soo xir, oo hadhow haddii aan u baahdo aanan ka raaraadin. Fa in samicta haddaad maqasho bijeyshin ciidan oo limuxamedin Maxamed usugnaaday, ciidan Maxamed leeyahay oo muslimiintii haddaad maqasho, aw bisariyatin ilaalo oo min sarayaahu ilaaladiisa ka mid ah haddaad maqasho, oo qad wadi'ad soo gashay haadihi lbilaada dhulkan soo gashay, fa aclimnii isoo ogeysii, aan caraday aan baxsaday. Waa ninka dhammaaya boqorka ahaa. Wax walbo baadi lagu dhisay sidaa unbaa u dambeyn, qof walba oo baadi lagu raacayna sidaa unbuu kaaga dadkiisa oga carari. Wa fi daati qadaatin maalin maalmaha kamida aqbala calaya waxaa isoo aaday ghulaamii adeegahaygii, wa qaala wuxuu yidhi: yaa mawlaaya sayidkaygiow, maa shaygii kuntaad ahay tanwii mid damacsan an tasnacahu inaad samayso idaa wadi'ad hadday soo gasho ardaka dhulkaaga khaylu Maxamedin ciidamadii Maxamed iyo fardihii Maxamed, fasnachu alaan hadda samee wixii aad ku fekeraysa oo damacsanayd. Haddii dhulkan ay soo galaan ciidamadii muslimiinta, wixii aad niyeysnayd ood ku fekeraysay hadda samee. Faqultu waxaan ku idhi: walima maxay ku dhacday sakiladka umuka hooyadaa kuweydaya say wax u jiraan, yani laa aba laka iyo wayxaka iyo sakiladka umuka iyo canaan ahaanna waa loo dhahaa, amaan ahaanna waa loo dhahaa, waa halhays. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii baa marka warramahayo: inii anigu qad ra'aytu waxaan arkay raayaatin calamo oo tajuusu gaaf wareegaysa khilaala diyaari xaafadaha iyo degmooyinka, ciidamo calamo wato saa u wareegahayaan arkay. Fasa'altu canha waan warsaday oo dadkaan weydiiyey oo maxay yihiin baan idhi. Faqiila lii waxaa laygu yidhi: haadihi juyuushu Muxamedin waa ciidamadii Maxamed, waa muslimiintii. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu yihi marka odaygii baa hadalkii qaato, faqultu lahu waxaan ku idhi wiilkii markuu intaa ii sheegay: acdid lii ii diyaari annuuqa halihi alatii amartuka aan ku faray biicdaadihaa inaad ii diyaariso, waqaribhaa minii iina soo dhaweey. Geelu waa kala duwan yahay, baxdoy ahoo si fiicanna loo hogaamin karo, aan daalayn oo caatcaataan ahayn, hayinna ah, on ku cararo, ii diyaari oo iisoo dhawey soo mu dhihin. Waxaan ku yidhi wiri: acdid lii ii diyaari annuuqa halihi alatii amartuka aan ku faroon ku amray biicdaadihaa inaad ii diyaariso diyaarintooda, waqaribhaa minii iina soo dhawey.
Uma dabadeed nahadtu, waan hinqaday, lisaacatii, saacadaydii baan taw iri buu yidhi isla markiiba. Fadacawtu ahlii, ehelkaygii baan u yeeray, wa awlaadii, awlaadaydii baan isugu yeeray, ila raxiili, in la guuraan ugu yeeray geedi, can ardi, dhulka inaan ka guurno, alatii axbabnaaha, aan jeclayn oon deganayn, inaan qaxno. Wajacaltu, waxaan bilaabay yiri, uqidu sayra, socodka inaan boobsiinahayo, naxwa bilaadi shaami, xagga iyo Shaam inaan socodka u boobsiinahayo, lialxaqa, saan u haleeloon ugu tago, biahli diini, dadkaan isku diinta ahayn oo min annasaara, nasaarada ahaa, wa anzila baynahum, aan u dhex dego, halkaa aan ugu nabad galo, halkaa ugu nabad galo. Waaya waqad acjalanii, waxaa iga dedejiyey, waqad acjalanii, wuu iga dedejiyey, alamru, arrintii waxa way iga dedejisay, can istiqsaa'i, inaan tira koobo, ahlii kullihim, ehelkaygii oo dhan inaan tira koobo waan ka degdegay, nin baqanahayo weye, dadkii buu qaar ka tegey. Waqad acjalanii, wuu iga dedejiyey, alamru, amarkii degdega ahaa iyo cabsidii iyo qixi wuxuu iga dedejiyey, can istiqsaa'i, inaan tiriyo oon tira koobo, ahlii, ehelkayga, kullihim, dhammaantood. Falamaa goortii ijtaztu, aan ka gudbay, mawdica alkhatari, meelihii khatartaha dhan markaan ka gudboon fogaaday, tafaqadtu ahlii, waxaan tiriyey ehelkaygii. Idaa bi, waaba anigoo qad taragtu, kasoo tegay, ukhtan lii, walaashay, walaal walaalba laygu arkay, waa anigooba kasoo tegay, fii mawaatininaa, meeshii aan deganayn baan uga soo tegay, fii Najdin, Najdi ahayd, dhulkii Najdi aan deganayn baan uga soo tegay, maca man, dad baan uga soo tegay, baqiya, ku haray, hunaaka, halkaas oo min dayiin, reer Dayi ahaa. Marka carruurtii iyo naagihii islaamihii muu soo kaxaystaye, gabar walaashiis ahayd oo wax la dhashayba ka noolaa halkiiba uga soo tegay. Waa gabadha sabab u noqon doonta inuu islaamo marka dambena. Isagu marka waa ka naxsan yaho, waa ka walwalayaa, oo wixii muslimiinta gacantooda gala wuxuu ka dhaadhacsan inaan dib dambe usan u arki doonin oo la qalan doono, saasuu malaynayaa, laakiin ayadaaba sabab u noqotay. Wuxuu yihi: walam yakun li, iima ahayn, min sabiilin, wax wada iyo jid ahoo, ila rujuucu ilayha, aan ugu noqdo, si aan ugu noqon karayna ma jiro. Wamadaytu, waan la tegay biman macii, dadkii ila socdo macayga ahaa, xataa balaqtu, ilaa aan gaaray, ashaama, Shaam ilaa aan ka gaaray. Waaqamtu, waan ku nagaaday, fiiha, fi Shaam, Shaam dhexdeedaan ku nagaaday, bayna abnaa'i diini, dadkaan isku diinta ahayn dhexdoodaan ku nagaaday. Amaa ukhtii, walaashay miyaa, faqad nazala bihaa, waxaa ku dego ku habsaday, maa shaygii kuntu aan ahaa atawaqacahu, mid fisho, wa akhshaahu, oga baqo, shaygaan oga baqahayoon u filahayay baa ku dhacay oo waa la qabsaday. Laqad balaqanii, waxa i soo gaaray oo balaf igu soo gaaray, wa ana fi diyaari Shaami, anoo Shaam ku sugan, ana khayla Muxamedin, fardihii Muxamed, aqaarad, inay weerartay, calaa diyaarinaa, guryaheedini iyo xaafadaheeni, wa akhadad, inay la tagto qaadatay, ukhtii, walaashay, fii jumlati man, dad dhexdii, akhadadhu, ay qaateen, oo min asabaayaa, dadkii la qafaashay ahaa, oo wasiiqad loo kiixayay ilaa Yasriba, halkaa iyo Madiine in lala aaday, dadkii in la kaxaystay ay ku jirtay baa isoo gaartay, oo Madiine iyo halkaa lala aaday. Wa hunaaka, halkaasaa, wadicad, la dejiyey oo lagu xareeyey, maca sabaayaa, dadkii lasoo qafaashay macooda, fii xadiiratin, xero, cinda baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa meel u dhow baa xero looga odo, halkaasa dadka la dejiyey. Famara biha, waxaa soo maray, annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigaa soo mara oo faqaamad ilayhi, way u istaagto, waqaalad, waxay tiri, waxay usoo kacday nabiga inay la hadasho. Waqaalad, waxay tiri: Halkaas marka xeeladii masaajidka agtiisa ahaa bay dadka ku xaraysan yihiin. Nebigay marka rabtaa inay la hadasho. Wa qaalad waxay tiri, waa gabadhii walaashiis ahayd, yaa rasuul allahi halaka alwaalidu waqaaba alwaafidu famnun calaya mana allahu calayk. Yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, halaka alwaalidu, waalidkii waa dhintay oo aabbaha iyo hooyaday horey u dhinteen. Waqaaba alwaafidu, wafdigiina waa tegey oo ninkii mas-uulka ka ahaayo walaalkeed ahaa weeye. Famnun calaya, igu galladayso oo iska kaydaa, mana allahu calayka, ilaahay kuu galladayso nimcadiisa, igu abaal sheego iska kaydaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu, waman waafiduki, wafdiga kaa tegayna waa kee? Faqaalad waxay tihi, Cadiyu bna Xaatim weeye, waa ninkii boqorka ahaa oo walaalkeed ahaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu, alfaaru min allahi warasuulih, makii ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararay. Uma madaa, wuu socday oo socodkiisuu isaga watay rasuulullahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay, watarakaha, waana isaga tegay. Wax kala ma dhihin, wuxuu yihi alfaaru min allahi warasuulih. Falama kaana alqadu, markay berri ahayd, mara biha, wuu soo maray nebigu dariiqiisi unbuu soo maray asagoo masaajidka u socdo. Faqaalat lahu, waxay ku tiri, mithla qawliha bilamsi, wixii shala ay ku tiri oo kale ay ku tiri, intii shala ay tiri oo kale unbay ku tiri, yaa rasuula allahi halaka alwaalidu waqaaba alwaafidu famnun calaya mana allahu calayk, sidaa unbay ku tiri. Wa qaala laha, iyadana wuxuu ku yihi nabigu mithla qawlihi, intii uu ku yidhi oo kale, alfaaru min allahi warasuulih, makii Allah iyo rasuulkiisa ka cararay baad sheegaysaa, intii unbuu ku yidhi, waana isaga tega. Falama kaana bacda alqaddi, markay ahaatay saa dambe, markay ahaatay bacda alqaddi, mara biha, wuu soo maray nebigu sala allahu alayhi wasalam, waqad ya-isad, iyadoo ka quusatay minhu xaggiisa oo falam taqul shayan, waxba may dhihin, suuq umay dhihin. Fa ashaara laha, waxa uu ishaaray rajulun nin min khalfihi, nebiga gadaashiisa socday baa u ishaaray, an quumii ilayh, ey quumii ilayhi, u istaago, wakalimihi, la hadal, sidii aad dhihi jirtay dheh. Faqaamat ilayhi, way u istaagto, yani inay la hadashay u istaagaysaa. Faqaalat waxay tihi, yaa rasuula allahi halaka alwaalidu waqaaba alwaafidu famnun calaya mana allahu calayk. Rasuulka ilaahayow, waalidkay waa dhinteen, ninkayga mas-uulkayga ahaay wafdiga ahana waa tegey, famnun calaya, iska kaydaa, igu galladayso, mana allahu calayka, ilaahay kuu galladaysta iska kaydaa. Waa maalin saddexaad. Faqaala wuxuu yihi nabi sal ly slam, qad facaltu, waan yeelay, waa kusii daaye. Madax furasho lagama qaadin, waa la sii daaya. Faqaalad waxay tihi markaa, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa allaxaaqa, inaan haleelo, ka daba tago, biahli, ehelkayga, fi Shaam, Sham inaan aado, mar haddii lay daayey walaalkay iyo wuxuu dhalay iyo ehelkayga inaan ka daba tagaan rabaa. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi, walaakin laa tacjilii, ha degdegin, bilkhuruuji, bixitaan ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aada hesho, man, dad aada hesho, tafiqiina bihi, aad ku kalsoon tahay, oo min qawmiki, tolkaa ka mid ah, liyuballiqaki, say kuu gaarsiiyaan oo kuugu simaan bilaada Sham, dhulkii Sham dad aad ku kalsoon taho tolkaa ilaa aada hesho oo dhulkaa kugu simayo dadkaagii, waxba ha degdegina, iska joog. Fa idaa wajadti, markaad hesho, athiqata, dad aad ku kalsoon tahayna, fa aclimnii, isoo ogeysii, fa aclimiinii, isoo ogeysii. Walamaa goortii insarafa rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu gadoomo dhaqaaqay, sa'alad waxay weydiisay can irajuli, ninkii aladii ashaara u tilmaamay calayhaa iyada an tukalimahu, inay la hadasho. War ninkii yidhi la hadal, anigu waaba iska daayey, kee ahaa? Faqiila laha, waxaa lagu yihi, inahu Caliy bnu Abi Taalib weye, ridwaan ullahi caleyhi, Allah ka raali noqde. Uma dabadeed marka nebigu saas u sala alla alay salam, islaamkana saasaa laga rabaa in uu qofku naxariis badan yahay oo sooma jeeda, xataa qof cadow ah ood qabatay Inaad saamaxdo si Ilaahay islaamnimadaa ugu soo dabaalo oy ugu fududaato inuu islaamo, inaad ku dadaasho. Iska daa mid aan waxba gelin inuu kaa baqo oo kaa walwalo ama ku dilaa ama ku qabta, ama iska daa mid aan dembiba lahayn inuu kaa baqee, kii cadowga ahaa markii la qabto in la saamaxo inay kamid tahay waxyaalaha islaamka ula yimid. Waa soo marnay Samamat ibnu Athal baan soo marnay, oo weliba dad laayay oo saxaabo badan gardarre ku dilay oo lasoo qabtay oo masaajidka 3 beri ku xirnaa oo intaa la masruufayo caane iyo biyo lagu daldalahayo cunto oo hashii Nebiga sala allahu alay slam loo lisay khaaska u ahay. Sooma jeedid? Markii dambena la iska sii daayey, xataa madax furashaha laga qaato yiri waxa la waxba lagaama rabo, iska ba. Kadibna soo islaamay, islaamka intuu tarayna waan kasoo sheekeynay. Marka samaaxada waxyaala islaamka ula yimid bay kamid tahay, cafiga in la cafiyo qofka. Waa iska sii daayay gabadhaas, hore uu ka qaaday. Wuxuu ku yiri weliba: fa idaa wajadti, haddaad hesho, athiqata, dad aad ku kalsoon tahay, fa aclimiinii, isoo ogeysii oo isoo wargeli. Inuu dhibaadiyo oo sahayo oo sharfo buu rabaa gabadhaas. Wax ka weyn baa lagu raadinayaa gabadhaas sharfidda la sharfayo. Walaalkeed baa boqor ahoo waxa weeye islaamnimada inay intaa usoo jiido. Wa ficlan waa sida dhacday. Waa yahay. Walama insarafa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu dhaqaaqoo tegay, sa'alad way weydiisay can irajuli, ninkii aladi ashaara calayha u tilmaamay an tukalimahu, inay hadasho. Faqiila laha, waxaa lagu yihi innahu Caliyu bnu Abi Taalib weye, ridwan ullahi calayhi. Uma aqaamad, way joogtay oo way ku nagaatay oo Madiinay joogtay, xataa qadima, ilaa uu soo galay ragbun safarey, safaraydaasoo fiihim uu kamid yahay man tasiqu bihi, dad ay ku kalsoon tahay. Fa jaa-ad, way u timid, ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad qadima, waxaa soo galay, rahdun, jamaacaa soo gashay ama koox dad ah oo min qawmi, tolkay ka mid ah, min qawmi, qoomkaygii, lii, aniga ii sugnaa ahaa, tolkay ahaa. Fiihim, waxaa ka mid ah jamaacadaas, hiqatun wa balaaqun, dad lagu kalsoon yahay, kalsooni iyo gaarsiin intaba waa igu sugan tahay, dad i gaarsiiye meeshaan u socday oon ku kalsoonahay waa ku jiro. Fakasaaha, wuu arad bixiyey, alrasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuu arad bixiyey. Wa manaxahaa, wuxuu siiyey, naaqatan, hal, taxmiluhaa, ay sii fuusho, ilaa Sham ay sii maaragtay, ay maaragtay intaa kusii meel gaarto. Wa actaahaa, wuxuu siiyey, nafaqatan, saad iyo sahay, takfiihaa, ku filan, ilaa Sham. Fakharajad, way baxday, maca ragbi, safaraydi maceeday baxday. Waxaa la isugu daray siidayn 1, aradbax 2, gaadiid 3, saad iyo sahay 4. Afartaasaa la isugu daray gabadhi. Soma jeedid? Nebigu sal ly slam islaamkayba kamid tahay mualifat lquluub wax la yidhaahdo, dadka in lagu soo jiito, kii dhaqaalo lagu soo jiidi karo dhaqaalo lagu soo jiito, kii hadal wanaagsan lagu soo jiidi karo hadal wanaagsan lagu soo jiito. Markuu qofku islaamka soo galo wuu isbedeli. Horta cagaha la soo galo islaamku, islaamka macaankiisa ha arko, ha arko. Maalintii fatxu Maka, Xunayn markii laga soo noqday, nebigu saxaabadii oo dhooban, ansaar iyo muhaajiriin oo dhooban, ayuu nimankii Qureysheed wuxuu ka sameeyey 100 halaad, 200 oo halaad, 300 oo halaad. Sooma jeedid? Markaasay isu sheegeen, waxay dhaheen: Maxamed inaan weligii fakri ka baqayn sidiisoo kale wax u bixinayaa. Nin kasta oo geel jeclaa waa yimid. Sooma jeedid? Ilaahay wuxuu ka dhigay dariiq. Markaasay wax alla wixii oday ahaay oo dhan isu wada yimaadeen. Qabiilka odagoodii 300 oo halaad la siiyey, qofba kama harin, waa wada islaameen. Maxaa yeele odagoodii baaba sidaa loo dhaqaaleeyey. Islaamka markuu qofka soo galo macaanku arkaya, alxamdulilah, waa kaa horeeyaaba adigiiba waa kaa horeeyaa. Marka gabadha saasaa loo dhaqaaleeyey. Marka qaala Cadiyun, Cadiyo arrinta ka warramaya wuxuu yidhi: markaan maqalay in gabadhii lasoo hagaajiyey oo lasoo weliba lasoo daayey, isaguna ninkaa nin cadaawo gogoysay buu ahaa. Malaha Nebi Maxamed sal ly slam qof soo dhashay hadduu qaban lahaa maba uusan daayeen. Sidaasoo kale u qiyaasay, wuxuu lahaa walaasha haddii gacanta lagu dhigay dib dambe loo arki maa, hilibkeeda la cuni buu islahaa. Iska.
Daa in la dhaqaaleeyo oo la sahayo oo lasoo safriyo oo iska badaaba. Marka qaala Cadiyun, Cadiy wuxuu yidhi: uma jacalnaa, waxaan bilownay, bacda dalika, markaa kadib, natanasamu inaan raadraadinayno on xuraamayno akhbaaraha, akhbaarkeedii kollay lasoo daayay, xaggee xaalkeedu maraya. Wanataraqabu, inaan sugayno oo shinsanayno, quduumahaa, soo gelitaankeedii. Wa naxnu, annagoo, laa nakaadu, aan sigaynin, nusadiqu, inaan rumayno, maa ruwiya lanaa, wixii naloo soo wariyo, min khabarihaa, khabarkeedii, maca Muxamedin, Maxamed ay kala kulantay, wa ixsaanihi ilayhaa, samafalkuu u samafalay, kula dalika alixsaani, samafalka intaa leegu u samafalay, annagoo rumaysan la. Weliba muxuu yidhi? Maca maa kaana minii tijaahahu, iyo wixii aniga xaggayga aan ka aaminsanaa oon colaad u hayay, wixii asaga ku saabsanaa ee aniga aan hayay oo colaad ahaa, iyadoo weliba ay jirto. Sooma jeedi? Iyo sida gabadha usoo dhaqaaliy, annagoo rumaysan la baan waxaan bilownay, bal hadda xaalkeedu xaggee maraya, kollay masaasaa lagu dayn arrinta murun baa. Oo wallahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, inii anigu laqaacidun, waan fadhiyey, fii ahli, ehelkayga dhexdiisaan, ilmahayga iyo reerkaygaan dhex fadhiyey. Id waktigaaba absartu, waxaan arkay, imra'atan, haweeney oo fii hawdajihaa, guradeedii saaran. Hawdajku waa bahalka geela dushiisa la saare ee dumarka lagu safriyo. Id waktiba absartu, waxaan arkay, imra'atan, haweeney, fii hawdajihaa, guradeedii saaran oo tatajihu naxwana, xaggeena usoo socoto. Faqultu, waxaan idhi: ibnatu Xaatim, ina Xaatim noqo. Fa idaa hiya hiya, waaba iyadii, waaba lafteedii. Falamaa waqafat calaynaa, markayna soo dul istaagtay, baadaradnii biqawlihi, hadalkiiba igala hormartay oo waxay tidhi: alqaadicu alzaalimu, alqaadicu rixingoyski miyaa, alzaalimu dhaalimka ahaa oo naftiisa dulmiyey, nabiga Ilaahayna kasoo cararay, anigana iga soo tegay, oo maaragtay qaadica ahaa miyaa, rixingoyska ahaa? Laqad ixtamalta, waad soo qaadatay, biahlika, ehelkaagii, wa waladika, ilmahaagii, wa taragta, waad kasoo tagtay, baqiyata waalidika, gura dambayskiinina waad kasoo tagtay, baqiyata waalidika, waalidkaaga haraagiisii, wixii waalidkaa ka haray oo baqiyada ka ahaa adduunka kaga haray. Macnaha keligeedaa wehelisay, dad kale horay u dhinteen, waalidkana waa dhintay, walaalihina waa dhinteen, keligiisa walaalka u ahay. Laqad ixtamalta, waad soo qaadatay, biahlika, ehelkaagii, iyo wawaladika, ilmahaagii, wa taragta, waad kasoo tagtay, baqiyata waalidika, gura dambayskiinina waad kasoo tagtay, wa cawratika, cawradaadina waad kasoo tagtay, ilaa gabadha waa cawre. Faqultu, waxaan ku idhi: ey ukhtah, ey ukhaya, walaashaydii yaraydey, walaashaydii iga yaraydey, laa taquli ilaa khayran, waxaan khayr ahayn hay dhihin, wixii dhacayba dhace ah. Wajacaltu, waxaan bilaabay, astardiihaa, inaan raaligelinahayo, xataa radiyad, ilaa ay raalli noqotay oon sasabahayo oo wixii dhacayba dhacee, naftaan lasoo cararay, cadowga meesha joogay, Ilahay hadduu kusoo bixiyo iska kay cafid aan ku hayo. Waqasad calaya, way iga qisooto, way iga warantay, khabaraha, khabarkeedii. Fa idaa waaba iyadoo huwa khabarkii kamaa tanaaha ilaya, suu iisoo gaaray wey, tabtaan u maqlay wey. Faqultu laha, waxaan ku idhi, wa kaanad waxay imra'atan xaazimatan, haweeney go-aan lahoo caaqilatan, caqli badan bay ahayd oo taladu aysan dhaafin. Waxaan ku idhi marka: maa tarayna, maxaad maaragtay, maa tarayna, maxay kula tahay, fii amri rajuli, ninkan amarkiisa iyo arrintiisu see u aragtaa? Yacni Muxamedan buu ujeedaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad, waxay tidhi: araa, waxaan arkaayo ila quman, wallahi baan ku dhaartay, an talxaqa bihi sariican, si deg deg a inaad u gaarto, an talxaqa bihi, inaad gaarto, sariican, si dhaqso ah oon lagaaga horumarin. Fa in yakun, hadduu yahay, nebiyan, nebi hadduu yahay, iyadu markaa muslimad way rumaysaye, waxa weeye, laakiin qaab asluub bay dacwada ku gaarsiinaysaa, asluub macnaha uu fahmi karay rabtaa inay kula hadasho. Fain yakun nebiyan, hadduu nebi yahay, falisaabiqi ilayhi, qofkii u horumaraa, fadluhu, fadligiisuu leeyahay.
Wain yakun malikan, hadduu boqor yahayna, falan tudalla, lama dulaynahayo, laguma dulaynahayo, cindahu agtiisa, wa anta adiga oo Cadiy ahoo weliba boqor ahoo weliba dadka soori jiray oo magaca leh, agtiisa lagugu dulayn mahayo. Annagoo gabdhahuba saa noo soo dhaqaaleeyey, soo ma jeedi? Marka labadaasay barbar dhigtay. Hadduu nebi yahayna yaan lagaaga horumarin oo qofkii u horumaraa dadka ugu fadli badan. Hadduu boqor yahayna agtiisa lagugu dulayn mahayo. Anigoo dumar huba saan iisoo dhaqaaleeyay, adiga oo boqor ahoo weliba Cadiyi ah si fiican buu kuu dhaqaalayn wey. Qaala Cadiyun, Cadiy marka wuxuu yidhi: fahaya-tu, waxaan diyaarsaday, jihaazii, waxaan ku ambabixi lahaa iyo jihaaskaygi, wax alla wixii sahay iyo gaadiid aan u baahnaa safarkayga baan diyaarsaday. Wamadaytu, waan dhaqaaqay, xataa qadimtu, ilaa aan soo galay, calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah aan usoo galay, fi lmadiinati, madiina ugu soo galay, min gayri amaanin, magangelyo la-aan iyo walaa kitaabin, qoraal la-aan. Wax qoraaloo la iisoo qoray oo soo gal iyo cafisna ma haysan, wax magan oon ku imidna ma jirin haba yaraatee. Wa kaana waxa ahaa balaqanii, midka isoo gaarayna wuxuu ahaa, annahu qaala, nebigu inuu yihi, wa kaana balaqanii, waxaana isoo gaaray, annahu qaala, inuu yihi nebigu. Hadalka fiiri, fariinta oga timid suubanaha sal ly slam oga timid fiirso. Inii anigu, nabigu inuu yihi baa isoo gaartay, inii la arjuu an yajcala allahu yadda Cadiyin fi yadi. Inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yajcala allahu, ilahay inuu ka yeelo, yadda Cadiyin, Cadiy gacantiisa, fii yaddi, gacantaydo inaan isgacan qaadno baan ilahay ka rajaynayaa oon mar isa salaano. Hadalkaasaa marka u yimid, waana hadalka ku dhiiriyey gabadha hadalkeeda kadib inuu asagoon qoraal iyo ammaan iyo magan midna wadanin uu soo galo. Hadalka ku dhiiriyey wey. Fariintaasuu Maxamed ku yiri baa layihi, nabigii sal ly slam kusoo yiri: waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay gacmaheenu mar isa salaamaan oon isgacan qaadno baan rajaynayaa. Haddii loo geyn lahaa maxaad umalayn oo la dhihi lahaa rasuulku wuxuu yidhi Cadiy haddaan arko laba cad baan ka dhigi, madaxaan ka goyn. Haddii loo geyn lahaa maxaad umalayn? Wasii carari lahaa, soo maha? Wasii qaxi lahaa. Hal yani fariintaa keliya oo cadowgii qofkaad ishaysaan fariinta wanaagsan oo gaarto waxay qayb ka tahay dacwaday ka tahay, dacwada qayb bay ka tahay. Maxaa yeelay qofkii waaba ishaysaan, hadduusan muslim ahayn qofkaasi ee sidaa ku dhinto, hadde cadaabku wuxuu moogyahay inta uu nool yahay. Laakiin soo kama fiicno marka in aad sabab u noqoto oo ilaahay uu kaaga ajar siiyo oo sababtaada uu kusoo islaamo oo sidaa uu kusoo hanuuno. Kaas waaba kii maaragtay, kaas waaba kii aan muslimka ahayne, mid muslin ahoo caasi ah oo laga yaabo dariiq khaldan inuu ku socdo, inaad sabab u noqoto sidaa uu ku cadaab muto, soo kama sii fiicno in sababtaada ilahay ku hanuuniyo? Soo kama sii wanaagsano? Had iyo jeer waxaa la rabaa qofka islaamka arrimihiisa u taagan oo daaciga ah, waxaa la rabaa inuu noqdo qof nugul oo dadka u jilicsan oo dadka u turo oo dadka u naxariisto oo maaragtay. Culummadu waxay yidhaahdaan 1000 qof oo gaal ahayd, 1000 gaal oo mudnayd in la dilo oo badbaaday oo kaa fakatay, waxaa ka khatarsan oo ka dhib badan oo ka dhib badan hal qof oo muslim oo khalad loo dilay. Qof muslim oo mudnayn in la dilo oo la dilay waxaa dhaanto intaa qof muslima ku khaldami laho dili lahayd 1000 inay kaa fakato. Soma jeedi? Yani qofku inuu naxariisto oo naxariis badan yahay oo gacan jilicsan yahay oo dadka u turo oon laga cararin oo loo soo hiloobo oo la dugsado, sida laga doonay sida iyadaa wey. Waaya, waxay soo gaartay wa kaana balaqanii, waxay soo gaaray, annahu qaala, inuu yihi nebigu: inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yajcala allahu, ilahay inuu ka yeelo, yadda Cadiyin, Cadiy gacantiisa, fii yadii, gacantayda, mar isgacan qaadno. Fadakaltu caleyhi, waa usoo galay bi anoon qof i wada jirin baan dalaq soo iri. Wa huwa fi lmasjidi, masaajidka asagoo dhex fadhiya nebigu. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yihi nebigu: man irajuli, ninka waa kuma? Ninka isalaamay waa kee?
Faqultu waxaan ku yihi Cadiy ibna Xaatim weeye. Faqaama ilaya, waa ii istaagay buu nebigu sal ly slam, waa iisoo kacay, marxabayn uu marxabaynayo iyo farxad uu ku farxayo ninkan islaamka u yimid ayuu usoo istaagay subnu sal ly slam. Waxaan soo marnay qisadii markaan ka soo keenaynay ninka la jiray Cikrimata ibn Abi Jahl, oo Abu Jahl uu dhalay, oo dagaalkii Beder ku jiro muslimiinta laynayay, oo dagaalkii Uxud ku jiro muslimiinta laayay, oo dagaalkii Axzaab iyo Khandaq ku jiray, oo Fatxu Maka dagaalamay, oo nebigu uu ku yihi ninka arkow dil, daaha Kacbada hadduu qabsado hala dilo uu yihi. Markuu soo islaamay nebigu waa u istaagay, waa u istaagay. Marxaban biraakibi, soo ma jeedid. Marka waxaa lagu farxay oo nebigu sal ly slam uu ku farxay waxa weeye islaamnimada qofkan uu soo islaamay weeyaan. Taasaa marka macno samaynayso, dilku macno ma samaynayo markaa. Faqultu, faqaala wuxuu yihi nabigu ma rajuli, ninku waa kee? Faqultu waxaan ku yidhi Cadiy ibni Xaatim weye. Faqaala, faqaama ilaya, waa iisoo kacay nabigu, waa iisoo istaago, wa akhada wuxuu qabtay biyadii gacantaydoo, waindalaqa bi, waa ila dhaqaaqay, ilaa beytihi, gurigiisu ila aaday. Fa wallahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, inahu asagu nebigu lamaadin bi, wuu ila sii socdo, uu sii waday, ila lbeyti, gurigiisuu iisii waday. Id waktigaasbo laqiyad waxaa la kulantay imra'atun haweeney daciifatun tabadhi oo kabiiratun waayeel ah waddada kula kulantay. Wa macahaa waxay wadatay sabiyun saqiirun, ilmo yarna way wadatay. Fastawqafadhu, way joojisay, way istaajisay. Wajacalad waxay bilowday tukalimahu inay la hadlayso, fii xaajatin laha, danteedana ay kala hadlayso. Fadalla nebigu wuxuu ahaaday macahumaa macooda, islaantii waayeelkahayd iyo ilmaheedii inuu la taagan yahay, xataa qadaa ilaa ay dhamaysteen xaajatahumaa dantoodii, wa ana waaqifun, anna intaa waan taagnahay. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi buu yidhi, wallahi ma hada bimalikin, melik ma aha nin, boqor ma aha. Boqor maxaa lagu yaqaanay? Meel fog in looga soo gurguurto, oo qof walbo ninkaan islaamuhu gacanta iska qabsanayaan ee intaa u taagan danteeda dhegeysanayo, oon waardiyaha iyo midna ilaalada lahayn iyo staafka iyo wax kala horayo dadkii, ninkaan boqor ma ahan baa iri buu yidhi. Astaamihii boqorka lagu oqon jiray ma laha, ma laha. Uma akhada biyadii, gacanteedu qabtay oo wamada bi, waa ila tegay, waa kaxaystay, waa kaxeeyey buu yidhi. Xataa ataynaa, ilaa aan gaarnay manzilahu, gurigiisi baan tagnay. Fatanaawala wuxuu yidhi, fatanaawala wuxuu maaragtay nebigu sala allahu alayhi wasalam, fatanaawala wuxuu soo qaaday nebigu wisaadatan, barkin buu soo qaaday. Fatanaawala wuxuu soo qaaday nebigu wisaadatan, barkin oo min aadamin maqaar ah, barkintaasoo maxshuwatan lagu cubay liifan, liif baa lagu cubay, baalkay caleemaha qumbaha baa lagu cubay. Yani barkin xataa jilicsan oo suuf iyo wax ku jiraan ma aha, waxa lagu cubay waa liif. Liif waa garanaysaan. Waya fa alqaaha ilaya, waa iisoo tuuray marka. Wa qaala wuxuu yidhi ijlis calaa hadihi, midaan ku fadhiiso, ku tiirso, ku tiirso, derbiga iska celi. Fastaxyaytu waxaan ka xishooday buu yidhi minhu nebiga, waqultu waxaan idhi bal anta tajlisu calayha, adaa ku tiirsanahayo. Faqaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi bal anta adigu ku fadhiiso. Faimtasaltu, waan fartoomay oo waan uhogaansamay oo waan yeelay. Wajalastu calayha, waana ku fadhiistay. Wajalasa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuu fadhiistay cala alardi, dhulkuu fadhiistay. Id sababtoo ah lam yakun ma ahayn fi lbeyti gurigii siwaaha wax kale oo lagu fadhiistaba guriga ma oolin, iyada un bay ahayd, iyadana anaa ku fadhiistay. Nabigu dhulku fadhiistay yiri sal alla alay slam, dhulku fadhiistay. Anigu nebi baan ahay oo boqor baan ahay oo madax baan ahay oo kuraas waaweyn baan leeyahay oo dadkan dhulka ha fadhiisteen, ma jirto. Islaamku waxa ma qabo, soo ma jeedin, ma qabo islaamku. Maanta markaad fiiriso dadka muslimiinta madaxda u ah iyo maaragtay nebiga sala allahu alay slam dhaqankiisu siduu ahaa markaad isu fiiriso waa kaaf iyo kala dheeri. Bal saxaabadii nebiga say u noolaayeen iyo sidaan u noolahay markaad isu fiiriso Waa kaaf iyo kala dheeri. Muscab ibnu Cumayr oo kale, Allah ka raali noqday, maalinta Uxud lagu dilay, iyo Xamza ibn Cabdimutalib oo wax lagu kanfa la waayey, oo halkii qeyd oy qabeen markii qaarka hore laga saarana qaarka dambe uu banaanaanayo, markii qaarka dambe laga saarana qaarka hore uu banaanaanayo, iyo maanta waxa dhar noo yaalla markaad fiiriso, waxaan nahay magaca tawxiidka un baan wadaagnaaye, laba ummadood baan kala nahay oon shuqul isku lahayn ayaan kala nahay. Ilahay hanoo naxariisto subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi famtasaltu, waan u hogaansamay hadalkiisa, waan fartoomay. Wajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wajalasa anabiyu sala allahu alayhi wasalam, suubanuhuna wuu fadhiistay, cala alardi, dhulka dushiisa uu ku fadhiistay. Id waktigaaba lam yakun ma ahayn fi lbeyti, guriga dhexdiisa, siwaaha wax kaleba ma olin. Faqultu fii nafsii, naftayda waxaan ku idhi, wallahi ma hada biamri malikin, arrinkaanu ma aha arrin boqor, meesha kama muuqdo boqor iyo wixii lagu aqoon jiray. Boqorra haddii adduunka waxaa ka jiray weelkay biyaha ku cabaan uu dahab ka samaysan yahay, guriga wax lagu fadhiista la waayo, maxaad umalayn markaa? Ma ahan baa irigu arrinkaa arrin boqor ma aha. Uma iltafata ilaya, wuu isoo eegay nebigu, waa isoo milicsaday, way soo jalleecay. Waqaala wuxuu yidhi, ihi yaa Cadiy ibna Xaatim, haye Cadiy ibna Xaatimow, ihi yaa Cadiy ibna Xaatim, dhegayso Cadiy ibna Xaatimow, alam takun miyaadan ahayn rukuusiyan, nin rukuusi ah oo tadiinu ka diin yeesho bidiinin diin, diintaas oo bayna anasraaniyati iyo wasaabi'ati, saabi'ada iyo nasraaniyada diin udhaxayso rukuusi la yidhaahdo, miyaadan ka diin dhiganin? Yacni noocyaha ay u kala babaxaan nasaaradu baa 100 firqo kale ah, mid kamida weye. Alam takun miyaadan ahayn rukuusiyan oo tadiinu ka diin dhigto bidiinin diin oo bayna anasraaniyati iyo wasaabi'ati ah? Qultu waxaan ku yidhi balaa haa. Faqaala wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, alam takun miyaadan ahayn tasiiru fii qawmika mid qoomkiisa ku raaco oo ku dhex joogo bilmirbaaci afar meelood meel, oo fata'khudu miyaadan qaadan minhum qoomkaaga miyaadan ka qaadan maa laa yaxilu laka waxaysan kuu banayn fii diinika diintaada aan ku banaanayn, miyaadan qoomkaaga ku dhex joogin inaad afar meelood meel ka qaadato qanimadooda waxay soo dhacaan, taasna ay tahay mid aysan diintaada kuu banayneyn. Faqultu waxaan yidhi balaa haa. Oo wacaraftu waxaan gartay annahu nabiyu, nebi inuu yahay mursalun lasoo diray, oo yaclamu og maa yujhal waxaan la ogeyn, nebi og inuu yahay, sababtoo ah tolkay oo aan intaa dhex joogay aniga un baa og waxaan inaysan diintaan haysta ii banaynayna, iyagu ma ogo, qof kalena ma ogo. Marka waxaan ogaaday yidhi annahu nabiyun mursalun, nebi lasoo diray inuu yahay oo yaclamu maa yujhal waxaan la ogeyn og. Uma qaala li, wuxuu igu yidhi buu yidhi, marka nebigu sal ly slam wuxuu daweynayaayo, uu intuu akriyey ayuu wuxuu ku fikirayay oo qalbigiisa ku sheekeysanayo uu rabaa inuu daaweeyo nebigu sal alla ly slam. Yani qofka muslimka waa qof waxaa laga doonaya qof dhiifoon oo qofkaan fahmi kara inuu yahay, qofkaan fahmi karo, wejigiisa akrisan karo, wuxuu maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku warwareegayo daweyn karo. Fiiri marka hadalkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala lii, wuxuu igu yiri nebigu sala allahu alayhi wasalam, lacallaka waxaa laga yaabaa yaa Cadiyu Cadiyow, inamaa yamnacuka inuu kuu diidahayo min addukhuuli fi hada diini, diintan soo gelitaankeeda inay kaa hor joogto, maa taraahu wixii aad arkayso min xaajati lmuslimiina, muslimiinta baahidooda iyo wa faqrihim faqrigooda, faqriga iyo baahida iyo aradka kaaga muuqda iyo guryahanaga waxaa ka muuqda oo maaragtay baahida ah, inay islaamka soo gelitaankiisa kaa hor joogsanto oo aad tira haddii aad islaamka gasho saanaad u baahna inaad istiraahdaa laga yaabaa, taasaa dhici karto oo laga yaabaa. Ma laga yaabaa inay taa dhici karto oo saa ku fekerayso? Tii buu daweynaya marka nebigu sal ly slam. Wuxuu yidhi lacallaka ma laga yaabaa yaa Cadiyu inamaa yamnacuka inuu kuu diidahayo min addukhuuli fi hada diini, diintan soo gelitaankeeda, maa taraahu waxaad ujeedo min xaajati lmuslimiina, muslimiinta baahidooda ah, Iyo wa faqrihim, faqriga haysto. Fa wallahi baan ku dhaartay, layuushikana waxaa dhawaaday almaalu xoolihii an yafiida inuu daadaato, maalkii iyo xoolihii inay karaar dhaafaan fiihi muslimiinta dhexdooda ayaa soo dhawaatay, xataa laa yuujadu ilaa la waayo man yaakuduhu dad qaataba xoolihii. Waktigii waxaa soo dhawaaday qof xoolaha iyo maalka qaatabo la waayi, maaragtay, la waayi lahaabaa soo dhawaaday. Waxba faqrigan hadda ha arkin, waa marxalad hadda lagu jiro laga gudbayo. Walacalaka ma laga yaabaa yaa Cadiyu inamaa yamnacuka inuu kuu diidahayo min adukhuuli fi hada diini, diintan soo gelitaankeeda, maa taraa wixii aad ujeedood arkayso min qilati lmuslimiina, muslimiinta yaraantooda ah, iyo wa kasrati caduwihim, cadowgooda badnaantiisa ah. Fa wallahi baan ku dhaartay, layuushikana waxaa dhow an tasmaca inaad maqasho bilmar'ati haweenaydii takhruju inay kasoo baxdo min alqaadisiya, meesha Qaadisiya la yidhahdo Ciraaq ku taallo. Marka weliba meesha lama haystay, waa ardulfaris wey meesha uu ka hadlaya Nabig sal ly slam, nimankii farisiintaa baa xukumo. Fa wallahi baan ku dhaartay, layuushikana waxaa dhow an tasmaca inaad maqasho bilmar'ati haweenaydii takhruju inay kasoo baxdo min alqaadisiyati Qaadisiya calaa baciirihaa ritigeedii iyadoo saaran, xataa tazuura ilaa ay soo ziyaarato haada albeyta gurigan, laa takhaafu iyadoon ka baqayn axadan qofna ila Allahu, Allah mooye. Gabar keligeeda intay Qaadisiye kasoo kacdo inay beytka soo ziyaarato oo aysan qofna ka baqin, qofna aysan ka cabsan, waqtigeedii baa soo dhawaaday. Soo ma jeedid? Bal yacni xadiiska culamada qaarka maxramka duro oo yidhaha maxramku shardi ma ahan baa waxay u daliishadeen Nebigu wuxuu yiri sal ly slam waxaa la gaari doonaa xilli gabar keligeed intay Qaadisyo kasoo safarto iyadoon qofna la socon inay beytka soo siyaarato oo soo xajido. Marka maxramku shardi ma ahan, saasay dhaheen. Sidaa maaha, sax ma aha. Maxalu shaahidka hadda waxa weeye nebigu sal ly slam wuxuu ka warramayaa ammaanka dhici doono, laakiin gabar inaysan keligeed safri karin xadiis toosaha kusoo aroortay, bilaa maxram inaysan safri karin. Hadda waxaa loo jeeda waxa weeye qaayaa loo soo qaatay gabar keligeeda hadday soo safarto oy Qaadisyo ka imaado, ammaanka dhici doono dartii inay beytka soo ziyaaran doonto. Laakiin dad baa ufahmay marka in laleeyahay gabadhu maxram loogama baahno, sidaas sax ma ah. Marka waaya ammaankaana waaba dhacaybo. Walacalaka waxaa laga yaabaa, waa tii saddexaade, inamaa yamnacuka inuu kuu diidahayo min adukhuuli fi hada diini, diintan soo gelitaankeeda, anaka taraa inaad aragto ana almulka boqortooyada iyo wasuldaana madaxtinimada fii gayri lmuslimiina, muslimiinta maahane dadkii kale inay usugan tahay, muslimiinta keyrkood inay mulkigii iyo saldanadii iyo boqortooyadii madaxtinimadii inay dad kale inay hayaan oo adduunka ay u maamulayaan, oo is leedahay qoladan ayagaabo tacbaan ahoo xoolana haysan, maaragtay, waana dad yar, mulkii maamul lama haystaane, maxaad ka dooni inaad is leedaha laga yaaba. Wa aymullahi, ilahay baan ku dhaartay, law yushikana waxaa dhawaaday an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri lbiidi sarihii cadcaddaa oo min ardi Baabil, Baabil dhulkii Baabil ku yaalay. Baabilku waa mandiqatu min ardi alciraaq weye. Sarihii cadcaddaa ee Baabil ku yaalay waa sarihii looga talin jiray boqortooyadii Kisra looga talin jiray, oo macnaha boqortooyo kumanaan kun oo sana soo jirtay wey, adduunkana xoog bayn ku lahayd. Wa aymullahi, ilahay baan ku dhaartay, layushikana waxaa dhow an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri lbiiti sarihii cadcaddaa oo min ardi Baabil ku yaalay qad futixat calayhim in loo furay, muslimiinta ay furteen. Wa ana kunuuza Kisra ibni Hurmus, ninka Kisra ibni Hurmus la yidhaahdo kunuustiisii iyo kaasafoortadiisii iyo kaydkiisii qad saarad inay usoo wareegtay ilayhi muslimiinta waad maqli doontaa. Waktigeedii baana dhawaaday. Wax alla waxay hanti dadka hayaana inay muslimiinta kusoo wareegi doonto. Farihii cadcadaayoo looga talin jiray Kisrana muslimiinta ay la wareegi doonaan, waktigoodii baa dhawaaday. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, kunuusa Kisra ibni Hurmus, yani rasuulku ma hafka oga dhacay mise waa ka dhab? Ma waxaad ujeedaa kunuuzu Kisra ibni Hurmus miyaad ujeedaa?
Faqaala nabigu wuxuu yihi: nacam, ha, kunuuzu Kisra ibni Hurmus baan ujeedaa. Qaala Cadiyun, Cadiy wuxuu yihi cinda dalika, markaa kadib markaan hadalkaa maqlay, ilaa wixii maskaxdiisa ku wareegahayay ahayde, shahidtu waxaan qiray shahaadata alxaqi, shahaadadii xaqa ahayd oo wa aslamtu, waan islaamay, waan islaamay. Halkaasoo marka ku islaamay Cadiy ibna Xaatim, Allah ka raali noqday. Cumira, waa la cimri siiyey Cadiy ibna Xaatim radia allahu canhu tawiilan, waqti dheer, ilaa la yihi 120 sana u gaaray. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa sanadkii 68 hijriga mise 66 hijriga, xilligaasuu dhintay, Kuufa ku dhintay. Qad cumira waa la cimri siiyey oo wuu cimriyey Cadiy ibna Xaatim radia allahu canhu tawiilan, waqti dheer. Wa kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahdo: laqad taxaqaqad, way dhabowday, ithnataani, laba kamida bishaarooyinkii nabiga way dhaboobeen oo way dhaceen. Wa baqiyad, waxaa haray, athaalithatu, tii saddexaad baa haray. Wa inahaa, midaa saddexaadna, wallahi baan ku dhaartay, laabudda kaainatun, way dhacaysaa, hubaal wey inay dhacayso. Labana anaaba joogaybo, waay dambe u dhihi jiray hadalkaas. Saddexdii bishaaroo nabigu ii sheegay markaan islaamayay, laba kamida waaba dhaceene, midna way dhici doontaa. Labadii dhacday buu sheegayaa. Waqad ra'aytu, waan arkay bu almar'ata, haweenaydii oo takhruju kasoo baxaysa min alqaadisiyati calaa baciiriha, iyadoo ratigeedii saaran oo laa takhaafu, aan ka baqayn, shay-an, hal shay aan ka baqayn, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto hada albayta, gurigaan timaado. Taas waa ko. Wa kuntu waxaan ahaa buu yihi fii awali khaylin, fardihii ugu horreeyey oo aqaarad weeraray baan ka mid ahaa, calaa kunuusi Kisra, kaasafoortadii reer Kisra iyo qasnadii iyo qasnadahoodii, fardihii ugu horreeyey, ciidamadii ugu horreeyey oo weeraraan ka mid ahaay oo waakhadad ha soo qaatay baan ka mid ahaa. Wa axlifu billahi, ilahay baan ku dhaartay, xilliga Cumar weye ogow, marka maaragtay Kisra iyo Rumba lasoo dabagediyey. Wa axlifu billahi, ilahay baan ku dhaartay, reer Rum weliba waxbaa u kala haray oo dee ilaa Yurub bay deganaayeene, Sham iyo dhulkaas un baa laga qabsaday, laakiin reer Kisra waxba uma harin, waxba uma harin, dhulkooda dhan waa la qabsaday. Marka wuxuu yihi: wa axlifu billahi, ilahay baan ku dhaartay, latajii'ana, way imaanaysaa, way imaanaysaa, athalisatu, tii saddexaadna, bishaaradii saddexaad oo nebigu sal ly slam ku bishaareeyey way imaanaysaa, iyadana way dhacaysaa. Waqad shaa allahu, marka kaatibka marka ku daray tii saddexaadna inay dhacday. Waqad shaaa allahu, ilahay wuu doonay, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo oo dhabeeyo, qawla nabiyihi alayhi afdal salaati wa azka asalaam, qowlkii nebigiisa inuu rumeeyo xaqiijiyo ilaahay baa doonay. Fa jaa-ad, way timid, athaalithatu, tii saddexaadna, fii cahdi alkhaliifati, khaliifkii waktigiisii, azaahidi, zaahidka ahaa oo alcaabidi, cibaado badanaha ahaa, Cumar ibn Cabdilcaziiz ahaa, xilligiisii bay dhacday. Waa taabici, macnaha nimankii reer Bani Umayo buu ka mid ahaay oo madaxda soo noqdo. Cumar bin Cabdilcaziiz xilligiisii bayba dhacdaybo oo barwaaqadii carrada ay ka badatay, xaytu meel faadad ay kala dhaaftay al amwaalu, maalkii, cala lmuslimiina, muslimiinta dushooda, xataa jacala, ilaa uu bilaabay, munaadihi, kii naadinaya, yunaadihi, inuu naadinahayo, calaa man ya'kudu alamwaala azakaati min almuslimiin, zakadii muslimiinta yaa qaadanahayo baa la naadinaya. Falam yajid axadan, qofna lama helin. Markaa qofna wuu waayay ninkii wax naadinayay, qof anaa rabo yidhahda waa la waayay. Xilligaasna waa lasoo maray. Xilliga hadda aan joogno ad arkaysaan, zamanka hadda aan joogno, waxa weeye muslimiinta dhaqaala yari ma hayso, tira yarina ma hayso. Wakti ay ka dhaqaalo badan yihiin zamankan weligood islaamka ma soo marin, laakiin muwaafaqa la-aan iyo khilaaf iyo kala daadsanaan iyo ayaa maaragtay tafaraaruq baa hayo, wax kale ma hayaan. Wasadaqa, wuu run sheegay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuu run sheegay oo bishaarooyinkii waa la wada arkay. Wabara, wuu ka dhabeeyey, Cadiy ibna Xaatimna biqasamihi, dhaartiisi wuu ka dhabeeyey, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Allah ka raali noqdo Cadiy ibna Xaatim. Siiradiisa intaasay ku eg tahay. Ilahay subxaanahu watacaala wixii aan saxnay maaragtay ilahaygina waafajiyaan ugu shukrinayna, wixii aan khaladnina Allah naga cafiyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra aljaza. Waxaa noogu xigi doona saxaabiga liya Abu Dar Alghifaariy radia allahu tacaala canhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.